Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta kormeeray dhismaha tiyaatarka qaranka oo dhowaan qarax lala eegtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku fulisay nin lagu eedeeyay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa qaraxyada. Kulan loogu baroordiiqayo looguna duceynaya Allah u naxariistay wariye Cawil Daahir Salaad oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo jawaab ka bixiyey canshuuraha lagu soo rogay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo xaalad adag ku tilmaamay isbeddelka lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alle idmo, balse markan.